Barnaamijkani oo ahaa mid cawaysa waxaa soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshada, isagoona socon doona 2 habeen, waxaana uu ka koobnaan doonaa casharo iyo muxaadarooyin diini ah, suugaanta iyo dhaqanka, doodo ka hadlaya horumarinta gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco, tartan aqooneedyo iyo su'aalo la weydiinayo bulshada ka soo qayb gashay, kuwaasi oo lagu bixin doono abaalmarino kala duwan. Waxaana ka qaybgelaya culimada ugu waaweyn gobolka Togdheer, aqoon-yahanka iyo maasodhaadhiyo aqoon u leh afka iyo suugaanta.
Cilmiga saynu sheegnay waa ka dhexeeya dadka, gaar ahaan cilmiga culumta tajriibiga iyo culum insaaniya. Waxaa la yidhahda dee dadka waa ka dhexeeya gaal iyo muslim. Gaaladii horaa cilmiga wax ka mida adduunkan ku saabsan, dabeedna muslimiinta gacanta ku dhigtay, way horumariyeen. Xadaara alqarbiya yaa haddana iminka faraha ku haysa, laakiin ceebo badan bay u geysatay. Oo ceebahay u geysatay waxaa ka mid ah diintay ka fogeysay, dagaal weynna ka dhexaysay. Saa la socotaan, kaniisadda iyo boqorrada iyo Yurub oo isku duuban oo dadkii gumaystay iyo cilmigii iyo ikhtishaafaadkii iyo horumarkii iyo nahdadii dadka muslimiinta laga dhaxlay in la sii horumariyo markii loo baahday ee gacanta Yurub gashay. Kow, waxyeeladay u geysteen waxay noqotay diintii bay ka fogeeyeen cilmiga. Waxyeelada labaad ee u geysteenna waxay ahayd cilmigii bay isa siiyeen oo waxay dulmiyeen soo jireenkii iyo taariikhdii cilmiga isu dhoodhiibkee ummaduhu isu soo dhiibdhiibayeen bani aadamka ee qolba in ku daraysay bay dulmiyeen, oo dadka muslimiintii macnaa ishaamaadkoodii iyo waxay ku dareen iyo horumarkii u geysteen aqoonta guud ahaan, gaar ahaana tii iyagu markaa ay danaynayeen culumta tajriibiga iyo culumta bani aadamka lagu horumariya, diinta halkan iska dhigo waa laba dagaalameen be, halkaana dembi weyn bay ka galeen oo cilmigii iyo diintii bay kala fasliyeen.
Tolmaxumada maykaltaabic iyo dhaqan tiraalaynta, tuhunguurka dhabatiigsashada, tumay umuusoodka, tamarli'ida maratuurashada, timatadaadxiirka, istiilkiiyo istuxungurinta iyo caashakowtaagga, saraawiisha tantii xidhloo roge lagu heetaamaayo, heesinaha toos uga dhacee tahan la weydaarshay, hablihii tiriigiyo ahaa tima hallaalayda iyo wiilal tobannaan kunoo turuq weynaaday, doon keliya baa loo tuushaa laguna tuuraaye, tanna umada eegaane way tacaddi fuulaane. Doonidu markay taqashantee taladu feeraarto, tuclo iyo markay tacabir iyo taayir hidin weydo, tusbax go'ay sidiisii ayay talalax duulaane, mawjado tabaabi ayay taabka geliyaane, baddu miday tabcaysiyo miduu teeri ku casheeyo, ku yaxaasku tahargooyey oo dhiig ku tiriqleeyey, kun careedku micitiin biyo leebcadka u taago, taraaqadi miday fuushay iyo tabadin guuxaaya, kalluun tikhila aar talala iyo nimiri tuhaala, tunka waxay ka fuulaan naflii turuqa weynaaye, geeridu tamuuxdiiyo markay tiixa kor u dhaafto, turkufkooda soo hadha ma jira ruux tamadiyaaye, iyagoo hubkii laga tiro qaawan u taagan, ilaaladu tujuub iyo takoor bay u tabiyaan. Waxba kale yuu ila tegina waxaan ku taaleeyey tunka looba looba maalin kale tiirshay oo dhaqaye, tacabkaaga iyo himiladaa lagu tanaadaaye, tartanfura se tugtugsigaa lagu tasoobaaye, macdanahan turaabkiiyo ka badan tirada ciiddeenna allow yaa tabcaan lama noqde xaynka uga tuura buuri.
Waa su-aal diiniya. Amiirkii ugu horreeyey ee muslimiinta la dilay wuxuu ahaa: ba, Cumar bin Alkhadaab, ta, Abubakar, ja, Cismaan, xa, Cali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cumar bin Alkhadaab ayuu ahaa, way saxday. Aayadda Qur-aanka ugu dheer waxay ka hadashaa: kow, dhaxalka; ta, dhaqaalaha; ja, waalidka iyo samafalkiisa; xa, intaba. Waa mahadsan yahay, uu ku guulaystay. Dhaqaalaha iyo deynta ayay ka hadashaa aayaddaasi. Waxaad sheegaysaa imise jeer ayaa magaca Nebi Muuse calayhi salaam Qur-aanka lagu sheegay? Ba, 120 jeer; ta, 136 jeer; ta, 140 jeer; xa, 150 jeer. Ba oo 120 ah. Waayahay, waa ka xumahay hawada may. Waa su-aal diiniya iyaduna. Waa tee suuradda Qur-aanka ee lagu xusay laba jeer bismillaah? Namli. Maasha Allah, waa mahadsan yahay, uu helay, hambalyo. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda. Su-aasha 20aad waxay odhanaysaa: dowladdii ugu horreysay caalamka ee baabuur ama gaadhi soo saarta waxay ahayd: ba, dowladda China; ta, dowladda Jabaan; ja, dowladda Jarmalka; xa, dowladda Maraykanka. Afartaa dowladeed, dowladeebay ahayd dowladdii ugu horreysay ee baabuur soo saarta? Waxay ahayd Jabaan baa tidhi. Waa ka xumahay, maad helin.
Barnaamijkani ayaa isagu socon doona muddo 2 habeen ah, kaasi oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshada, iyadoona looga gol leeyahay kor u qaadista fahamka iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.